Gabadhan waxaa ku jiro codadkeeda inay iyada dhahda safe ma dareemayo ninkan inuu idilaan ka baqaaya. Markay saa tiri waa la qabtay, gurigii baa laga saaray, meel waxaa la geeyey hotel. Adoo ciyaal haysato oo guri nabadaad ku jirto, ninkaada la joogay, inta hotel dhub laguu siiyo ee hoteelka ilmaha ugama tegi kartid, cunto kuma karsanaysid, gaalada iyo homelesska iyo joqoryaasha ku dhex feelaysaa. Tan Xamdi ku dhacday, gabar kasta oo isweynin iyo kibir Maraykan la imaato ha ku waana qaadato. Shalay imaata Maraykan ku cusub tahay, mayna fahmin nolosha. Aniga ma dhahayo nimanka Soomaaliyeed way wada fiican yihiin, ma dhahayo niman xun way ku jiraan, laakiin adoo nolosha fahmin haddaa cirka isku dhajisid, bartaa gabadha ay maanta fariisataa fariisanaysaa. Homelessaan ku dhex feelaa, ciyaalkayga cid cunto iigu soo karisa male. Ninkuu dilayaa noloshayda kuma aaminayo. Nin aa 20 sano la nooleed, lix cunug u dhashay, maxaan ku dhax kuu shaqaynay. Markay gaari gadanaysay, Cabdiraxmaan oo hadalka boobsiina iga raalli ahaa, lacagta ay saa u babinaysay dheheys taxi baan ku gatay. Afkeeda maxay ka caddaysay inayna shaqaynaynin? Taxiga xaggee ka keent? Qof aan shaqaynin cashuur ma xaray, dhoomana soo celiyo. Ani waxaa aaminsanahay Batuulo ahaan ninkaas dhibaatu qabaa, ha soona la ogaanaya lagu dambaabay. Waanin kaga dhacaya dumarkan la baxay ee dumar laana. Waxaa leeyahay masiibo laana tiin gabdhaha reer kale ka daaya dhibaatada, waxna uma qabanaysiin. Intaa reerka ka dumisiin baa qolalka keentiin, waa falanqaysiin, haddana idinkii baa le maxay ahayd, waana la dhibaatay. Aniga war weligay baa ka aragtay duwnaa. Haddana waxaan leeyahay gabadhaasa reerka ka dumisa. Dadka wax garanaya dhan way ogyihiin, wiilkaasna dhibaatuu qabaa, waxay sheegaysana waxba kama jiro. Gurigan waxaa loogu daayay asaa mas-uuliyadda ka oo reer, asaa biilka dhiibay, asaa shaqaynay. Haddaa aniga shaqeeyo oon biilka dhiibo, cid kaloo guriga iga saari karta male. Sagaal boolis hadday imaadaan, gabadha hotel cidda soo degto ayadoo ciyaal wadataa garan kartaa. Dumarlaan waxaa leeyahay run sheegaysiin, gabadhaa guri u dhisa, dukaan u fura, gaarin u gada, haddii kale naqnaqda nagala taga. Waana in salaamaya.
Naagta wuxuu ku furay naagtan daraaddeed. Waa xagga telefoonkaas ka farsameeya maxkamadow. Wax la qariy ma hayi. Waxaan saakan soo dhegaystay maxaa dhahay, sundu ka dhegayso. Xalayna Dahar Cedoso wuu cimaamado xoogaa shilmaad yar ba u diray. Bal waxay dhahday waxaan iska ilaalinahay baalka xaaraanka, maxaa dhahay, boq. Waxay makhaayadda ku jirtaa oo makhaayadda leen bay gashaa si hadda cusub kow iyo kow hadda waddanka soo gashay. Leen bay gashaa sidii refujiga ay leen gashaa, boorijkay meesha ka qaadataa, waqtigeeda meesha ku qoran tahay. Marka gabadhan duuniya la leeyahay ilaahay laga qabto, ninka ma soo noqonayo, waana ka bax maxkamadow.
Waay, Aamina u dhib. Haye Aamina.
Idinku way wada dadku way hadlayaan. Aniga gabadhan shal markaan dhegeysanaya, kaniinka horta depressionkay qaadataa, ma garatay? Maadaama kaniinka depressionka iyadaa tiri kaniinka depressionkan qaataa. Maadaama kaniinka depressionka ay qaadanayso, idinka nin iyo waxaasaa ka hadlaysaan, ilmaha in lagu aamini waayaan ka baqaa oo ilmaha la qaato. Hadduu asaga uu hagaagsan yahay, ilmaha asagaa la siinayaa, ma garatay?
Waay.
Marka kaniinkaas depressionka qofku ku qaadanayo, uusaan u hadlayo, waxay dhahayn ilmaha kuma aaminayna hataa gaariga si fiican. Marka waxaa laleeyahay shil inay la gashaa laga baqa. Wax badan baa kusoo socda gabadha. Waxaa fiican in dadka ay la taliyaan. Meesha ay ku jirtana waa shelter. Shelterkana qof walbaa jooga. Dadka oo gabdhaha domestic violence maadaama ay tiri waan ka baqayaa, waa laga fogeynayaa, intaasoo kilomitir ka fogaa waa la leeyahay. Wallahi reerka aad baan oga naxay haddii ay arkaan kaniinka inay qaadanayso oo depression ku dhacay, gaari ma wadi kartaa laleeyahay, ilmaha safe ma aha laleeyahay. Waxaa soo dhexgelaya hay-adda ilmaha. Marka waa la fiirinaya labada waalid, no matter what, aabahoodaa la siinaya, ma garata? Maadaama uu guriga asaga ku haray haddaan lasoo dhexgelin. Marka arrinkan waa adag yahay. Idinka duniya iyo waxaasaa ka hadlaysaan iyo dad baa
Deniyo qof codadkii noo shidaan u baahan.
Shaydaan baa soo dhexgalay. Ilaahay horta kala qaboojiya ilmaha iyo hooyadoodna, seef Allah ka dhigo. Waxay ku leedahay madaxa ay xanuunaya, xidid baa i booday, hadal baa la yiri, kansalaa soo dhexgalay in micnaha lala taliyo. Arrinka aad buu u culus yahay. Marka usoo duceeya, waa qoys Soomaaliyeed, waa dad fiican bay ahaayeen.
Codadkii dadanow balkaale soo qabso codadkii noo.
Iyada ilma adeer baanu nahay. Inankuna nagama foga.
Inanka iyo iyadu miyaanay faami lahayn?
Inankiyo iyadiyo inanku waa ilmaabti, ilma eedol, laba walaalaa kala dhalay. Ma fahamtay?
Waay.
Inankan wuxuu damcay inuu gabadhiisa waaniyo waxyaaba uu ku ararkay iyadii gabadha duniya la leeyahay. Ayuu yidhi, walaalay, waxaan iska daa, sumcadda ha iska dilin. Nin walba inuu waaniyo, uu yidhaahdo gabadhaa ka hadh, iska daa waxaa.
Waay.
Kadibna waxba loogu rogay duniyaad ka masayrsan tahay oo duniya aniga maxay igu samaynaysaa iyo sheeka saas.
Waay.
Iyagoo isku carcaraysan ayaa maalin inanku wuxuu yimid guriga, iyana gurigay joogeen iyadii ciyaalka. Gurigii markuu saa usoo gelay wuxuu arkay iyadii oo baxday oo caruurtii inta qaadatay u socota muxuu ahaa, bilay garoonka, meel caruurtay ku ciyaarsiiso.
Haye.
Wuu kaga daba tegey. Markaa way yara cadhoonaysay hadalkii iyo waanadii uu ku yidhi bay u yara cadhoonaysay.
Waay.
Aniga ay leedahay, ma garanaysaa, aniga gabadha waa walaashay, in badan aanu iska caayi jirnay miidiyaha, hadda waanu heshiinay dhexdeeda, hay gabadhaa waxbaa iiga sheegin.
Bal hadda u fiirso. Waay.
Isaguna wuxuu yidhi, gabadhan dhaqan kalaan ku arkay oo aan hagaagsanayn.
Haa, alla, haa, dee dhaqan haa bay leedahay, haa.
Walaalay, gabadhan iskaga hadh.
Waay.
Aduu bilay garoonkiibuu kaga daba tegey. Wuxuu damcayo doonayay markaa isagu inuu maslaxeeyo oo uu maslaxo oo uu u caqli celiyo, dee uu sasabu doonayay. Dabeedna cirkeeba isa saartay sheekadii, waxaa tidhi, waxaa aniga sheekada ha ila iman.
Alla, dee saasay tiri. Waay.
Kadib cabaar markuu la hadlayay, wax walba ka diiday, ayuu iskaga dhaqaaqay, iskaga tegey.
Miyaad maqlaysa adigu markaa soo la joogo?
Doodii bay galeen.
Heshiisiinanay hadalkii yimid hadalkii ay noo sheegeen weye.
Family baaban nahay bas Sax wey. Waay.
Markaan iyaga doonayna inaan heshiino, arrinkooda galno, dadkii arrinkii hadalladii ay noo sheegeen weeye labadooda.
Waay.
Marka wuu iskaga dhaqaaqay, wuu iskaga tegey. Haddii uu iskaga tegey, lambarkiisay deetana sawirtay, booliskay u dirtay.
Bal hadda halkaa u fiirso. Haye.
Deedna waxay ku tiri, wakaa ninkii.
Lambarkaa dhihina taarikadiisa sawirtay dhe taarikada.
Taarikadiisa deha, taarik lambarka gaarigii sawirtay iyo taarikada.
Lambar ma fahmayaan.
Haye.
Taarikada gaarigii sawirtay, booliskay u dirtay. Waxay tiri, wakaa ninkii halkaa marya malaa horeyna booliska dacwad bay ugu gudbisay.
Haye.
Kadib wuu iskaga tegey. Booliskii baa deetana ka dabiiday inanka, booliskii baa joojiyey.
Haye.
Waa la waraystay, siday wax u jiraan baa layidhi.
Haye.
Xilxabisa waxba ma jiraan, aniga xaaskaygu dee waa caadi baan nahay. Weligiin adu ilaa hore ma isu qabateen, hore ma isugu dhacdeen? Waxyaaba caynkaas weydiiyey ay weydiiyeen. Maya buu yidhi. Kadib waxaa la yidhi, waa ku aragnaa, waddanka waad ku cusub tahay, waananu kaa warhaynaa. Gabadhii way kaa cabanaysaa, waxay leedahay ninkii waa ka baqayaa, waxaad yeelaysaa.
Maxkamadda habar inta soo qabo.
Ma Ma leedahay saaxiibo aad u tagto oo aad la seexato? Maya buu yidhi, cid kama aqaan magaalada.
Waay.
Deetana waxay yidhaahdeen waa inaad guriga horta, waxay yidhahdeen horta waa inaad guriga uga baxdaa caruurta iyo gabadha.
Wiil baraa kaa dhex gale, markay booliisku qofka qabtaan, ninka iyo naagta, ninka waxay ku dhahaan orod hotel kirayso, may dhihin miyaa hotel kirayso?
Ma isaga yidhaahdeen guriga uga bax bay yidhaahdeen, hodheelka meelahaas asxaabtaada u tag bay yidhaahdeen, intaad heshiiye ay carada ka baayso.
Waay.
Wuxuu yidhi, waddanka waan ku cusbay oo saaxiibana ma lihi, kuma lihi waddanka, cidna kama aqaan.
Waaya.
Dee anu qolkaasaan iska seexanayaa muxuu ahaye, lana hadli maayo, iyaguna qolkooda ha galaan.
Waa bashaashada inoo garaaca, qolka ha inoo fududaadee. Dadkan hoos jooga ma yar wada dhiman dhiman ba, ma Afghanistan baana daawada mise Chinese? Waa bashaashada garaaca, lacag maahe, haddii kale qolku waa inaga xidhmaya.
Deetana wuxuu yidhi, meelaan taga ma garanaya, qolkaasaan gelayaa, lana hadli maayo, iyaguna dhinaca kale guriga inta kale ha joogaan. Maya baa la yidhi, ma suurtagelayso, haddaad meelaad haysata aad baxda aanad haysanin iyagaanu kaa wadaynaa.
Fiiri hadda iyaga markay accepted Markii iyada hadday leedahay accepted.
Ma dee shaaraha isug. Shaaraha isug dee, ninku ha dhameeye, wiilku ha dhameeye wey.
Iyadaanu kaa wadaynaa. Halkaa sheekadu markay marayso, iyadii laga waday oo intay kaxeeyeen booliskii, markaa alaabtaada soo qaaday ay yidhaahdeen, ay qaatatay alaabteedii, ayay hudheel gashay.
Dee hodheel bay gashay waay.
Dad waxaan iyada ayaan isugu jeclayn, iyada iyo aniga iyo xaaskayga iyo iyada iyo iyada.
Shelter bay ku jirtaa Kuma jirto, shelter bay ku jirtaa, shelterka hotel maaha.
Ma bal heedhee, adigu markaaga sheegoo sug.
Xamdi waxay tidhi, maadaama igalaba hadasheenba xagga duniyo oo tidhaahdeen duniyo mar arta mar alaale markaad hada gabadhaa iyo dee reerkaaga ha u duminayne, reerkaaga hayso, gabadhaa iskaga waxay kuranaysaa ma irbadii baa lagugu mudayo, adigana duniya lagaa hor keenay.
War bal hadda halkaa u fiirsa hadda.
Nagama dhex baxa.
Haye.
Waanu wadnay, wax walba waanu samaynay. Xitaa aniga ninaan inadeerkay rumo labadaaba walaalayihiin oo yuuta la jooga ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, walaalow, ma iman karo, adigaa jooga meeshii, community intaad ka samaysood ka hayso dadka magaalada jooga, gabadhaa iyo wiilkaa iyo reerkaa guriga ha la galo iyo bilaahi talaa. Waxay tiri, maadaama duniya aad ka hadasheen oo aad leedihiin duniya ka hadh, waa irbadii baa laydinku muday, ma garanaysaay, mana maca salaama, hadal bayna la dhex mari karo.
Waay.
Wax walla way laga diiday. Inankaasi wuxuu diidan yahay waxaana shubayso oo dhan ay ka sheegaysaa waa beenteed. Ina yaroo miskiina maba hadlabanayo inanka.
Alla, ninkaas waxa laygu yidhi oo wiil yaroo miskiin oo aan hadalba baa laygu yidhi aniga shalay.
Wallaahi una hadlinba, wallaahi una shar iyo khayrba kugu darsanaynin inankaas. Inantaa waxa inankaa waxa iyo reer arrinkaa waxa laga raacay gabadhan arrimo xunxun bay ku jirtaa, umaan bogin sidii xaqaano waxyaaba gabadhan sidii waxay qolyahan ayay arrimahoodii ku jirtaa, calankoodii bay wadataa. Walaalay, gabadha sucmad baad leedahay iyo sucmadda kaa lumina, gabadhaa iskaga had. Intaasaa laga raacay inankaa.
Amayse ama markaa gabadhan maxay isku yihiin gabadhan?
Iyaduna waa madhibaan, laakiin dee kalama jiri baan nahay, laakiin iyadanu aada isu xignaa inanka iyo isaga iyo taa duniyada isxigaa.
Kahor bay isku dhaceen, way iscaayeen. Waxay ku tidhi, Xamdiyey, haddaanan madaxaaga hoos u foororin oo cagahaaga kor u qaadan camar, haddaanan nolosha saa kuu wareejinin oo nolosha kaa waalin, noloshii waalkay u ballan qaadayna waa tan gacanta ku haysaa. Inankan iyo inantan waxay isqabeen hadda ilaa 2008-dii, weligood hadalkooda maanu maqal. Waxay xabada ridan jirtay, weligii inankaasoo hadlaya maanu maqal. Hase.